Warkan un baan ka daba tegayaa Laascaanood. Warka Laascaanood xaqiiqdu sida ay tahay waxa weeye, horta mashaakilka meesha yaallaa Firdhiyaa loo taag waayo. Firdhiya iyo dowladda federaalka oo wada socda baa waxay yidhaahdeen u jooji mayno cidna. Garaadadii oo intooda badan Garaad Jaamac oo isagu Puntlandna kasoo horjeeda, Firdhiyana aan raacsanayn, ee isagu meel dhexaa mooyaane inta kale Puntland bay raacsan tahay.
Waa inuu wax
Sidaa awgeed Firdhiya wuxuu yidhi anaa awalo oo aakhira, markaa cid aan u joojinayaana ma jirto, shirkaana waan qabanayaa, waxaana la sameynayaa maamul goboleed la yidhaahdo Maakhir iyo Khaatumo State oo wada jira, saasaan shirka ku qabanayaa. Dabeedna waxay sameeyeen baabuur bay dad kusoo gureen baran iyo meelaha dad iska masaakiina bay soo gureen, waxay keeneen Laascaanood dad badan oo adigu meelaha ka yimi oo dee iska qurba joog iyo waxaana way keeneen oo Xamar ka yimi. Waxaasaa meeshii isku urursaday. Firdhiye markii loo taag waayey, qoladii kale ee qoladii Jaamac Siyaadka oo ninka la yidhaahdo uu hogaaminayo Ina Khaliif oo aad iyo aad influence fara badan magaalada ugu leh ayaa markaa wuxuu kaashaday Axmed Karaash oo isaguna kasoo horjeeda arrinta tan. Labadaa nin fikradda ka wada dhexeysa waxay tahay in Great Puntland la sameeyo. Dabeedna ciidan uu leeyahay Puntland ay leedahay oo lagu qiyaasay 1200 ayaa yimi.
Waxa wada socda miyaa ii kaadi? Waxa wada socda Karaash iyo Ina Khaliif miyaa ninkii
Ha, way wada, labadaas waa isku fikrad.
Waan garta.
Oo Great Puntland bay doonayaan, waana kala laba qolo. Nin de waa Jaamac Siyaad, nina waxa weeyaan waa xaggan qoladan
Waa Naaleeye Axmed.
Marka taasi markay dhacday
Iyaynan iyagu markaa waxay leeyihiin iyaynan ku bari furin dee nimankii Harti ee inoo dagaalamay ila Somaliland halkan ay joogtaa imkay soo gurguuranaysaa hadday rabto.
Ha, absolutely. Sidaas markay dhacday waxa la sheegay markaa waxaa jiray iyaguna ciidan fara badan oo uu ina Cambaashe leeyahay oo hore uga tegey.
Ha, way hadalkii mala phone baa kusoo dhacay. Ha, phone baa ku I think phone baa kusoo dhacay. Waxa waan maqlay anigu, waxay rabaan nimankaas waxay rabaan Puntland oo wax Great Puntland.
Iga raalli hada, telefoon ba iga soo dhexgalay, waan idiin sii wadayaa. Marka labadaasi way wada socdaan. Waxaa jira ciidamo kale oo fara badan oo kala jaajaad oo aan ciidana xukumin, iyaguna magaalada jooga. Xataa qaar waxa la sheegay in Cambaashe uu leeyahay oo magaalada sii joogay oo iska joogay iyaguna oo yidhi waanu soo
Oo ina Cambaashe ma ciidan Laascaanoo jooga uu xukumaa?
Saasaa la yidhi. Ha, imika wararka soo baxaya saasay sheegayaan. Dee cid waliba meesha way joogtaa.
Markaa nin waliba xiniyihiisa ku joog. Markaa ciidanka ina Cambaashe waa Somalilander mise waa Khaatimaawi?
Taa iskama huba, laakiin waxaa la caddeeyay ciidan uu leeyahay inay imika jiraan oo ay operationka ka qayb galeen oo ay la socdaan ninka la yidhaahdo Ina Khaliif oo somehow Ina Khaliif
Markaa nin waliba nin waliba xiniyihiisu meesha nin waliba
nin waliba meesha xiniyihiisu ku jooga. Markay halkaa arrintu maraysay, 1200 oo militaria oo tiknikadoodii wata buu Axmed Karaash soo geliyey. Dabeedna waxaa jirta ciidan isaguna Ina Khaliif ka amar qaata oo 200 iyo horta 50 askari buu buurta Sayidka la tegay baa la leeyahay Ina Khaliif galabta oo caawa halkaasu joogaa. 800 uu leeyahay isaga ka amar qaataana magaaladay joogaan. Marka magaaladii imika waxa weeye no man's land. Ninkii markaa Firdhiye wuxuu ka shakiyey kii ku xigay oo aanan garanayo qoladiisu inay waxaan malaynaya inay tahay
Waa reer Hagar, waa reer Hagar isagu ya.
Kaa wuu xidhay baa la yidhi, oo dabadeetana iminka kaasi house arrest iyo marna waxa leeyahay house
Madaxweyne ku-xigeenkii baa la xidhayba.
Haa, saasa le, ama waa house arrest baa mar la leeyahay, marna waxa leeyahay jeelkuu geeyey.
Waan gar.
Isaga laftiisii magaalada wuu ka baxayo, meel magaalada iyo u dhaxaysa buuray magaceeda sheegayaan buu joogayo, gurigiisii wuu ka tegay because anytime baa aqalkiisa lagu soo weerari karaa.
Firdhiye.
Ha, marka magaaladii iminka sida hadda caawa la sheegayo, wararku ay sheegayaan, cid maamushaa ma jirto, waa no man's land. Waxa weeyaan nin waliba ciidankiisa iyo xinihiisii buu meel la fadhiyaa. Shirkiina wuu baaqsaday, way kala carareen. Qaybtii Warsangeligu inteedii badnayd waxay u qaxeen dhulkoodii. Qoladii dowladda ahayd ee meesha timina meel magaalo meel dibadda ah bay joogaan. Waxay isku dayayaan oo iminka fikrad kale ay keeneen inaanay Firdhiye raacin ee ay raacaan garaadada, la tashadaan oo yidhahdaan garaadada aynu u noqono si heshiis buuxa magaalada looga galo, markaa kadibna shir dambe la isugu yimaado. Taasay qolada
Nimankii garaadadii ma wada joogaan iyagu?
Ma joogaan, garaadadu ma wada joogaan. De magaaladu qayb baa joogta, qaybna
Ninkaadi halkan waxaan soo qabanayaa Abshir baan soo qabanayaa, oday caruuraan xisunahay ay wax isu yihiin. Hadduu da inoo warramo, inkastaan Abshir warramin.
Qaybo ka mida bay maxay ahaytoy ayaa jooga, laakiin imika marka si guud loo eego magaaladii waxaad moodaa in ninkii Firdhiye laga adkaaday oo qoladii Puntland ay adkaatay. Puntland markaa waxaa taageeraya ciidankii Puntland baa taageeraya, waxaa taageeraya Karaashi oo ciidan wata, waxaa taageeraya Jaamac Siyaadkii oo laba u qaybsamay oo qaybina Siyaadkii oo laba u qaybsamay oo qaybina ay Firdhiye raacday, qaybtii kalena ay la socotayna Khaliif oo weliba xoog ah. Marka sida muuqata waxaad u muuqataa boqolkiiba 80.
Jaacsiyaadka Majoritigiisu way raacsan yihiin meesha reerkaa jaacsiyaad unbaa ku lehan.
Waxaa laygu yidhi iminka waxay u badan yihiin ina Khaliif oo Lacag buu sitaa baa laleeyahay meeshuna dee lacag bay ku shaqaynaysaa Puntland, meelo badan buu lacag ka soo qaatay.
Waan garta.
Qaar baa imika halkan soo qoraya Somaliland baa xataa lacag siisay oo oo
Ina Qaliif saas amba waan maqlay ina Qaliif dee Somaliland baa nimankanay wada socdaan. Anigu wallahi Firdhiyaan la socday, laakiin anigu Firdhiyaan taageeraya niyo bal ku soco.
Firdhiye laga adkaa sida muuqataa wixiisi socomay, waayo isagu wuxuu doonaya inuu maamul goboleed halkaa ka soo saaro. Markaa taasi shaqayn weyday oo nimankii Puntland iyo
Ma eeg, Firdhiya Xasan Sheikh baa ku shaqaysanaya niman labada nimankanaa saxan dee Daaroodkan maaragtay oo eeg wax le ama buur haw ama buur ku tiirsan, nimankan tolkood bay leeyihin aynu ku tiirsanaano. Eeg, inagu waxaynu ka adkaan, inagu waxaynu nimanka kala adkaan lahayn marka ay dee maaragtay iyagu kala filqaan ee maaragtay tolliimadii iyo wixii burburta ee dee Firdhiya meeshii ku shaqaysanayo.
Isaga laftiisa Ha, eeg iminka mashaakilka jira waxa weeyaan Firdhiye khaladkuu sameeyey waxa weeyaan macangag buu noqday.
Kalo maxaad u dhacday? Wararka waad keentaa, soo noqo, haye ku soco.
Macangag buu noqday, macangag inaad oo wuxuu sameeyey garaadadii buu yidhi lala hadli maayo, dowlad baynu nahay, sharci baynu ku shaqaynaynaa, kii iswaalana afkaan ka jebinaya waan xidhayaa. Marka garaadadanina iyo nimankan Dhulbaanta aad bay Dhulbaanta uga dameeyeen garaadada. Marka khaladkuu sameeyey waxa weeyaan garaadadii Waa dictator caadiya isagu, waan cid waxba ka dhegaysanaynin.
Firdhiya waa dictatori. War waa waa ninku Waxa weeye
Waa nin adag horta ninkani. Marka marka xaaladdu imika halkaasay taagan tahay.
Laa xawla waar waxba ma arkay Xasan Sheikh baa waalay. Waar waxba ma arkeen, ninkan waa citisaan moogtahay oo Xasan Sheikh baa waalay.
Ha, marka dee Dhulbahanta wax kala garan maayo inay islaayaan un xabad isku dhuftaan mooyaane. Dee rasaastuna way xarad beeshay magaalada oo sidaasaa maxay ahayd markii qoladani soo galaysay hudheelkii iyo dunidii iyo hoolkii qabsatay, dee rasaastu way xarad beeshay.
Waan
Dhimasho layima sheegin, laakiin dagaal baa dee meesha ka dhacay oo dee waa lagu kala adkaaday oo shirkiina ujeeddadu waxay in shirka la baajiyo oo aanay halkaa shir ka dhicin maanta. Marka arrintaas saasay ku baaqsatay. Wax berita dhici doona la garan maayo, laakiin dad ilaha xogagaalkii waxay leeyihin ka fursan mayso in la islayo sababta.
Bal garaaca, garaaca, shaashada aakhire ka xidha, garaaca, garaaca, linkigana taabta, linkiga, linkiga, linkiga garaaca, linkiga, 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 linkiga.
Niyo maanta waxaa la buunbuuninaya Muusoo maanta ninkii inankii maanta aaskii baa la joogay moogtahay Facebook.
Inankii kuwii meesha lagu dilay.
Haa, inanay walaalyihiin baana salaamin Muusoo dhaafay moogta.
Gal. Allah is ilaaliya weligin war heedhaha. Waxaan idin idhi waaran baa saa iigu soo dhacay, ma garateen?
Waxay ninkan baa dadkii qalbadu ka raacday baa Muuse. Ninkan Muuse ka sheekeynaya.
Maya, way sheekaysanayeen. Linkiga garaaca, linkiga garaaca. 64 qof baa ku daawanaysaan. 64kiinaa qofba lixda waxaad taabataan linkiga. Qof walowba 10 jeer taabo. Cadowga cadowgayga mooyaane, inta Somalilanderka ahow.
Ay, linkigu waa halkee weeyaan? Waa kee linkigu?
Halkan maaragtay, markaad sidaa u taabato, maaragtay halkan sheerta maaragta.
Ha.
Marka sidaa uu kugu soo saaro, wuxuu kutusayaa WhatsAppkii, wax kasta uu kutusaya. Meesha yaree buluugga ah ee ay copy linki ku qoran tahay, copy linki.
Ha. Waan gartay, Ha.
Halkaa garaac. Halkaa garaac, halkaa garaac.
Sax. Marka intaa doontaa taaban kartaa.
Yes, intaa doontaa taaban kartaa. Waa calaamadaa buluugga ah weeye, waxaa buluugga weeye ayay iyadu ayay samaynaysaa. Waa reedha. Waxaan idin idhi anigu waxaan la yaabay horta niyow ninkii Cabdilqaadir jirta, waan la yaabay hadalkanuu yidhi. Waxaan kale oo la yaabay dadka reer Somalilandow, dhallinyaradeennu markay hadlayso, war caawa cid kaleba ima bahlayna, waa qoladii reer bahalkii, qoladan caawa damacday inay bahalaysee. Waxaan la yaabay dhallinyaradeennu markay ilmaadeeryaalow waraysiga bixinayaan ama dadka xitaa madaxdeennu hadalkaa way yidhaahdaan. Hadalkaasi Diiriya inaan muudgal Diiriye Cali, Diiriye Cali Xaashi.
Asalaamu Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ilmaadareelo, horta hadalkaasi ma sax baa mise waa qalad? Idinkaaban su-aasha ila weydiiyey. Aniga Kismaayo ah, Kismaayo maxaa isoo arkay? Hadalkaasi ma sax baa, Fu'aad? Fu'aad Guuleed. Hadalkaasi horta ma sax baa mise waa qalad? Su-aashaasaan idinkaa idin weydiiyey. Malay maqlaya?
Maxaan qornaa markaa? Khalad baan qornaa.
Adigu xagaad ka soo jeedaa? Yaa war, adigu xagaad ka soo jeedaa?
Yaa.
Adigu xagaad ka soo jeedaa?
Gobolka Togdheer walaal. Maasha Allah.
Waayahay, waxaan idhi dadka maaragtay madaxdeena sometimes iyo wariyayaasheenu markay waraysiga la bixinaayo.
Shukran.
Halow, may maqlaysaa?
Ha, si fiican.
Kelmaddan eeg, waxaan diiday kelmaddan SSC Khaatumo. Kelmaddaasi ma sax baa mise waa qalad?
Maya, waa khalad. Anigu khalad baan u arkaa ra'yigayga. Waan soo qoraa soo maaha?
Okay, maya, maya, ha soo qorin. Marka waxaan arkay iyadoo had iyo gooraale dadkeena xitaa wariyayaasha yidhaahda arrintaasi way maxay
Waa arrin khalad ade. Ayaan u arkaa anigu.
Okay, waay.
Maamulka SSC. Xagee SSC tahay? Dee waa niman jabhado meel iska ku xariisane.
Marka maxaynu inagu ugu yeedhi karnaa?
Maxaynu ugu yeedhi karnaa? Waxa lagu dhulbahanta meel ku xariisan dhade.
Okay, waa qalad. Way ka waan soo qabanay Kenya. Okay, anigu waxaan qabaa waxaynu ugu yeedhi karnaa dee jabhadda nabadiidka ah ee gobolka, jabhadda nabadiidka ee bariga Suul joogta. Anigu baan qabaa inaynu saa ugu yeedhi karno.
Yes.
Laakiin waxaan arkay dhibaatada jirta imika Cabdilqaadir jirta waraysigiisii shalay uu bixiyey kelmadaasaa ku jirtay wariyayaasheenaa I think Hadalkii Khadar bay ku jirtay.
Yes, taasaan kugu taageera. Waxa waa dhegeysan. Waxa waa dhegeysanayay.
Eeg, imika maamul oo kale u aqoonsanaya, waxay odhanayaan maamulka. Arrimahaasi miyaynan qalad ahayn? Yacni inay adigu waxa eeg, adiga oo dowlad ah kuuma quuri karaan inay yidhaahdaan dowladda Somaliland. Adigu jabhad kula dagaalamaysa reer qoysabaa dowladnimo raba, inaad adigu magac dowladeed ugu yeedho maxaa kugu xaqsanaya, iyadoo weliba gobollada ay sheeganayaan gobolladaadi yihiin?
Waa khalad marshuuc.
Ya.
Absolutely. Absolutely. Taasaan u arkaa anigu.
Ma raawaax.
Ma igu saboodha?
Ha.
Yes.
Bal soo dhawaaw, weli halkaas oo recognition.
Halkaa jiraa taagan weli.
Ya.
Halkaa weli jiraa taagan miyaa? Miyayna dhamayn?
Ha. Waayahay, bal soo xogaalow, soo dhawow. Bal war, bal linkiga oo shaashada garaaca, shaashada garaaca, ilmadareelow, haddii kale raboodka laynaga day maayo.
Anigu mar walba follow baan ku haya. Habeen walba ku soo galaa.
Ha, inaad waa sax. Shaasha adigu shaashada qofka saaran qolka shaashada wuxuu garaaci karaa marka umuurka ku jiro.
Ha.
Ma garateen? Markaa shaashada inoo garaaca.
Anoo soo garaacayaa soo qabo markaa, maasha Allah.
Ay waay, barba xogaalow.
Xogogaalow, xogogaalow, soo baxdee.
Okay, waay, adigu waa ku soco, adigu waa ku soco.
Anigu waxba mahaya, haddaan shaqada ka baxaya, gaadhaa ku jiraaye. Haddaan sii socdaaye ee xogogaalow qaado, xogogaalow.
Kismaayo waniyo Kismaayo, qofkan Kismaayo u qorantay waan ka shakiyey muxuu yahay Kismaayo.
Waa bal Kismaayo hadal.
Weyn.
Kismaayo qof hadlayaba maahee.
Ah, Kismaayo miyaan ku tuuraa Kismaayo?
Waa Kismaayo, qolada riboodda watee naga tuur.
Iska tag, iska tag.
Qolada riboodisa weeye.
Ah, iska tag.
Riboodkuna markay korka usoo baxaan, qaarna hoosta joogaan, riboodku ayuu u shaqaynayaa, moogtahay.
Ah, waa run. I think qoladii baa isugayso, xalay baynu ku kululaynayoo. War bal caawa daraawiishti, war daraawiishtii baa haysatee. Bal daraawiishtii.
Midda kale, xalayto markii aan anigu degay hoostaan cabaar fadhiyo, shaashadan garaacayo, qofbaa wuxuu lahaa kelmadihii qolada asnaasha buu dhowr goor ku celceliyey dadkaad markii dambe soo qabanaysay mid ka mid a.
Warniyow, talabkee buu ahaa? Aniga lafteyga waan moodayay, waan tukanaya, qof waaban moodayay inaan la hadlay.
Haa, marka inaad joogtaan moodaya, waaba tuuri lahaaba.
Qof aan dadka markii dambe aan soo qabtay, qof aan hore u arki, dadka hore u iman jiray muu ahayn.
Ha, mee caawa inan baa ii sheegto, waxay igu tiri halkaasi markay ku castay way ku ribood garaynayaan.
Marka kelmadaasu dhowr goor ku celceliyey.
Marka halkaasaa still cas, halkaa casaanku ay leedahay ribood baa kugu socda bay tiri.
Ha. Halkaa casaanka imika ku qoran yahay miyaa?
Halkaa cas oo ma aragtid?
Ha.
Halka tirada ka hooseysa ee barikaad ee ay
Waan arkaa, waan arkaa, waan arkaa.
Ah, halkaasi Halkaasi green bay ahaan jirtay.
Waan arkaa. Marka maxaa waxaa samaysaa inta qolka xidha haddana dib usoo fur.
Okay, hay waa haysan. Niyow kor baa loo tuuraa baa la yidhi, sida kor loogu tuuraan aan aqoon.
Waaba soo sheega sida kor loogu tuuro dee.
Bal soo sheega soo sheega saan kor ugu tuuro, bal dhulkaad ina yaqaanaan qolyihii qolalku u furaan jireen ma joogaan meelaha.
Dadkii macallimiinta ku hameeya.
Bal soo sheega saan kor ugu tuura. Kor u tuuruun baan maqlaaye. Sagal garan mayso iyadii, sagal qor ma furate.
Qolal badan baan soo eego, saasay casaanka u wada tahay.
Walle.
Wallaahi saasay casaanka u wada tahay, qolal badan baan soo eegay.
Sagale waa xaalad waa xaaladii nagu soo korodhay.
Bal ii kaadi foonka iga
Haa,
Casaankaas waa xaalad TikToka ku soo korodhay miyaa markaa?
Dee miyaan garanaya? Qolal badan baan soo eegaan si bal qolka maasha Allah wuxuu kaga duwan yahay soo eego, qolalkoo dhan wada casaanka way wada leeyihiin.
Bal hadda ii kaadi, ana kayganaan ku eegaya iminka, bahalkii baan eegaya.
Waxaan aaminsanahay waa qofka ugu nasiib badan in mucaaradad haysan ilmaa reer mabeete.
Isagoo isagoo hoos u dhigay. Okay, casaan maaha imka qolkaasi, waa binki. Okay, aniga hadday buluug noqotay, hadday buluug noqotay, waa kaa casaanka ka ba'ay. Hadda buluug Hadda
Waa binkige.
Iminkana binki bay ku tahay.
buluug bay noqotay, buluug.
Haddana binki bay annaga halka ka tahay, annaga binki baa noqotay.
Maya- Annaga binki bayna tusaysaa.
Walle.
Wallaahi binki bayna tusaysaa, qolalkoo dhanna binki bay wada tahay.
Okay, aniga haddaba iminka aniga binki buu itusaya qolalka kale.
Haa, binkigaasi adigana iminka kuu tahay.
Xogogaalow meeshaadu waa madow. Xogogaalow meesha madow ka soo baxday, maxaa meesha kugu madoobeeyey?
Binkigaasay kuu tahay, dhan warig ha warwarin, waa caadi.
Xogogaalow.
Xogogaal maxaggaagu madow ka yahay? Annagu caadi buu noo yahay.
Ame hadduu caadi noqde. War heedhaha, maxaa maanta war yaalay? Bal dee ii warrama wararka, bal keena, maanta maxaa warar jiraa? Maxaad bal sagalay, maxaad war haysaa adigu? Bal sagalay, soo dhawow maanta. Maxaa jiray?
Qoladii waa islaysay maanta, malaa way is eryadeene.
Waddankii yaa
Kuwee ma kuwii reesool?
Huwantii, haa, dadkii shuftadii.
Maxaa la yidhi maanta? Anigu dee gelinkii hore qolay leeyihiin, inkastoon maanta anigu busy baan ahaa all day oo maan runtii baraha bulshadana maan joogin, laakiin second qolaan in yar saa u dhegaystay, way hadalhayntaa ninkii karaashna way maagayeen. Waxayna hadal hayeen, waxay lahayn gelinkii hore qaar baa wax qulbay, arrimo noocaasa bay sheegayeen.
Ay, wallaahi waxay lahaayeen maanta Karaash baa ciidankiisii uu iyo ciidan Puntland oo wada socdaa weerar ku soo qaaday hudheelkii lagu shiri lahaayoo kale rafacay oo rasaas ooda kaga qaaday oo eryaday oo macal xildhibaanadii waa yaaceen bay lahaayeen Muqdisho.
Waan garta.
Dee marka maanta dagaal cas baa ka dhacay bay yidhahdeen, xabad ifisadaa isdhaaftay oo bahalkii markii la yidhi dagaalka adigu hajo cidna hala dagaalamina, wuu is adkeeyo, wuu iswaalaysna, ciidan buu diraa oo ka horgeeyey.
Kee Firdhiye?
Firdhiye.
Waan gartaa.
Dee markaa Puntland iyo Axmed Karaash oo iskaashanayaana waa isla soo jiidheen oo hudheelkii waa qabsadeen oo xitaa iyagiina Firdhiyana wuxuu weeraray suldaankii baa la yidhi, ninkii garaadkii qoladii maxay ahayd Karaash reerkoodii.
Waa Naaleeye Axmede.
Heleeye Axmedkii odaygiina afka dhuubnaa.
Ina Garaad Saleebaan.
Haa, kaasuu weeraray isna oo hudheelkiiba kasoo ku weeraray hudheel uu deganaa Axmed Firdhiyana. Dabadeedna odaygiina waaba xanaaqo, waaba maraaro dilaaco, wuxuu yidhi Axmed Karaash iyo ciidankiisaan taageersanahay. Marka meeshii fiinta kala firdhanaysaa le, fiinta kala firdhanaysaa.
Waan salaamaya.
Markaa ku socda, anigu intaasaan war hayaa, war kale ma haye.
Bal anna halkaan yaraan ka qaato. Ama ma lay maqla aniga?
Aha, waa lagu maqlaa.
Ku soco, ku soco.
Masha Allah, malaa mashquulshay.
Warka horta intaa
War bal soo dhawow in adeere, bal soo dhawow. Waana wada saa horta qofkan aan iska hubsanayaa, sugo. Qofkan daykin day ay ugu qoran tahay day kingi, maxaa tahay? Bal hadal, waan iska hubsanaya horta dadkane iyo queen, labadan qof oo hadla. Hallo la hallo. Haddii kale dhulkan hoos, dhulka hoosaan idin geynaya haddaydan hadlin. Waan tuuraya, maxaa baan u baryaya?
Dee inaga deji wixii aad garan weydo.
Eeg, eeg.
Ma inagaa dhalay?
Isagaaba istuuray. Eega da wasakh buu ahaa, doonaya inuu ina caayo ama Ama riwaayad ku soco, ku soco, Daahir Faaraxow, anaa dhulkaaban geeyay, dhulkaan la gooyay.
Aniguna meeshaan banaynayaa dadka soo
Daahir Faaraxow, adigaa lagu sugayaa.
Waaye, waan horta waa salaamantihiin, aad baan idin salaamayaa. Anigu Osla waxaan joogaa meeshii Hargeysaan joogaa.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Osland joogtaa, Osland joogaa baaba tiri.
Osla maya, dee maskaxdayda waa meelaan joogi jiray. Hargeysaan joogaa. Insha Allahu tacaala inaan Burco u baxana waan doonaya haddii Alla ka dhigo 2-3 maalmood kadib, laakiin.